Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii 11aad ee ka mid ah xalaqaadkii aynu kusoo qaadan jirnay axaadiidta nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee khuseysa markaa waxa weeyaan mowsimkan khayrka badan ee bisha Ramadaan. Xadiidkeenna maanta waxa aynu soo qaadanaynaa xadiidka uu soo warinayo Anas bni Malik radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: halaathu dacawaatin laa turad, dacwat lwaalid wa dacwat asaa'im wa dacwat lmusaafir. Xadiidka markaa isnaadkiisu xasan weeye, alimaam Albayhaqi iyo keyrkii ayaa markaa soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya waxaa jira saddex duco oo aan la celinin ama saddex dacwadood oo Ilaahay jala wacalaa uu aqbalo ayaa jira. Duco kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo maqbuul ma aha. Duco marka aynu leenahay waxaa ku jira iyaduna habaarkii, oo habaarka laftiisu waa duco. Ducada laba ahoo qofka inaad u ducayso, adducaau lahu iyo adducaau calayh, inaad qofkii u ducayso iyo inaad qofkii Ilaahay u barido inuu qofkan markaa waxa weeyaan bimacnaa qofkii aad habaarto, labaduba duca ayaa markaa luqatulcarab lagu yidhaahdaa. Saddex markaa dacwadood lama celiyo. Taa macnaheedu waxay tahay dacwad kasta Ilaahay ma aqbalo, ducooyin markaa la celiyaa markaa jira, ducooyin aan la aqbalin baa jira. Halkan waxaynu ku maraynaa saddex duco oo markaa iyaga aan la celinin, oo markaa waxa weeyaan addacwaat almustajaabaat ka mid ah. Ta koowaad waa dacwat lwaalid, waalidka ducadiisa lama celiyo, labada dhinactay doonta ha noqoto. Waalidku haddii ilmihiisa uu u duceeyo ducadaa Ilaahay wuu aqbalaa, ilmihiisana ducadaa wuu ka arkaa waalidku. Sidoo kale haddii uu habaaro waalidku ilmihiisa, habaarkaasi wuu ku dhacaa ilmaha. Ilaahay jala wacalaa dacwadda waalidka mar walba wuu aqbalaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay waalidku inuu ka ilaaliyo ubadkiisa inuu habaaro, waayo haddii loo aqbala habaarkaas ilmihiisii wuu ku dhacaya. Walihaada baa in badan waxaynu aragnaa innaga markaa mujtamac ahaan Soomaalida hadalka wanaagsan inaguma badno. Waxaa laga yaabaa waalidka inta uu ilmihiisa u duceeyo iyo intuu habaaro ayaa badan. Ilmihii yaraantiisii oo dhan waalidku wuu habaarayaa, waxaa laga yaabaa inuu habaaro, kadibna markuu weynaado uu fahmi waayo, dabeetana uu meelaha ka cawdo uu yidhaahdo ilmihii waan garan la-ah. Ilmaha wuxuu u garan la-yahay isagaa habaaray, isagaa markaa waxa weeyaan dacwaddii uu habaarkii uu habaarayay baa ku dhacay. Xataa kelimaadka ugu yaryar ee laga yaabo inaan dhibaato weyn aynaan u aqoon ee waalidka carabkiisa ku badan waa wax ilmahaaga ku dhacaya weeye. Inaad markaa ka taxadirto inaad ilmihii kelmad habaara ku tidhaahdo. Intaad habaarayso u ducee, waayo labadaba waa laga aqbalaya. Habaarkii ma jeclid inuu ilmaha ku dhaco haddana carabkaagii uu ku badan yahay. Markaa duca ku bedel ilmaha, markaa u ducee. Haddii aad garan weydo inuu Ilaahay islaaxiyo, Ilaahay uga bari, habaarkana ka ilaali. Dacwadda waalidku waa maqbuul, waa mustajaab, Ilaahay ma celiyo. Ubadkana waxaa la gudboon waalidkooda inay ka ducaystaan oo waalidka ay markaa ka dalbaan in waalidku u duceeyo. Waalidkana waxaa laga rabaa ilmaha inay u duceeyaan oo ay ka ilaaliyaan habaarka iyo hadalka aan fiicnayn, inay ka taxadiraan. Dacwadda labaad waa dacwatu saa'im, qofka sooman dacwaddiisa isagana waa la aqbalaa, lama celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaa. Saa'imka sooman rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ducadiisu inay mustajaab tahay. Waa meelaha qofka ducadiisa la aqbalo iyo xilliyada markaa ducadu ay samadu furan tahay bay ka mid tahay. Inaad markaa ducadii ku dadaasho oo aada khayr adduunyo iyo mid aakhiraba aada weydiisatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalidiintaadii aada u ducayso, ummadda muslimiinta aada u ducayso, ubadkaaga aada u ducayso, waxa weeyaan dadkii wanaagsanaaya inaga horreeyey aada u ducayso ayaa markaa loo baahan yahay. Naftaadana aada u ducayso, adigu aada markaa khayr iyo wanaag Ilaahay ka barido.
Ilaahay aad ka magan gasho cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, Ilaahay aad ka dalbato inuu kuu dembi dhaafo, dunuubtaadii inuu dhaafo. Taasina waxa weeyaan waa dacwad aan la celinahaynin oo mustajaab ah oo la aqbalayo. Marka dacawaadka mustajaabka ah bay ka mid tahay dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisu. Waa fursad markaa aad ka faa'iideysan karto muddada aada sooman tahay mar walba inaad Ilaahay barido. Wakhtiyada aadka iyo aadka u qiimaha badan waxaa ka mid ah wakhtigii aynu kusoo marnay xadiidkii hore ee habeenka barhkiisa. Waxaa kaloo ka mid a wakhtiyada aadka u qiimaha badan marka afurka aada u fadhida ee aada afurayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka saa'imka ah inuu leeyahay dacwatun mustajaaba marka uu afuraayo, duco markaa laga aqbalayo. Marka inaad afurkaaga ku beegto wakhtigaas duco markaa Ilaahay jala wacalaa aad ka barido khayr adduunyo iyo mid aakhira labadaba. Wakhtiyada kale oo dhanna aad ku dadaasho inaad Ilaahay jala wacalaa baryadiisa markaa farabadiso oo in badan aada barido, oo waxa weeyaan aada la timaado inaad waxa weeyaan ducada ku dadaasho maadaama aad bishii Ramadaan ku jirto, aada sooman tahay. Waxaa ka mida dacwaadka rasuulku uu sheegayay sala allahu calayhi wasalam dacwat lmusaafir, qofka musaafirka ah dacwadiisa iyadana laa turad, lama celiyo. Waxay ka mid tahay ama uu ka mid yahay safarku amaakinta iyo wakhtiyada ducada la aqbala ayuu ka mid yahay. Waxaa markaa kula gudboon oo lagaa doonayaa ducooyinkaas in laga faa'iideysto, oo qofku marka uu safarka ku jiro uu ka faa'iideysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, oo waxa weeyaan uu ku dadaalo inuu baryada markaa Ilaahay farabadiyo. Waayo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, safarku waa dhibaato, safarku waa qicatu min alcadaab. Maadaama uu dhibaato yahay, Ilaahay wuxuu inoo waxa weeyaan inoogu talagalay in dacwadeenna la aqbalo. Marka wakhtiga aada safarka tahay waxa weeyaan ku dadaal inaad Ilaahay subxaanahu watacaala barido. Waxaa jirta dacwad kale oo nusuusta qaarkood kusoo aroortay, iyadana aan la celinin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, waa dacwat lmadluum, qofka markaa laga gardaran yahay habaarkiisa iyo ducadiisa iyadana Ilaahay wuu aqbalaa. Haddii markaa aad qof dulmi ku samayso oo gardarro aad ku samayso, iska jir markaa habaarkiisa. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam la dardaarmayay Mucaadi bnu Jabal: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Markii uu Yeman u diraayey, waxaad ka gaashaamataa ood iska ilaalisaa dacwadda qofka la dulmiyey ee lagu xadgudbay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dacwaddaas wax markaa teed ahoo ka xigaa ma jirto, Ilaahay wuu aqbalayaa jala wacalaa. Khulaasadu waxay tahay dacawaadka noocan ah qofku inuu ka faa'iideystaa muhim weeye. Ta markaa aynu u jeednay xadiidka aynu usoo qaadanay waa dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa waa mid markaa waxa weeyaan laga aqbalayo. Waxa weeye qofku inuu markaa ku dadaalo waqtiga uu sooman yahay cibaadaadka uu qabanayo inay ka mid ahaato adducaa, ducada oo aynu horena uga soo hadalnay, inuu markaa ku darsado waqtigiisa, waqtiyada uu ilaashanayo ducada inay ka mid noqoto saqda dhexe habeenkii, waqtiga uu afuraayo, waxa weeyaan marka uu masaajidka ku jiro, marka uu salaada ka baxo, waxa weeyaan dubura salawaat, marka waxa weeyaan uu sujuudda ku jiro. Waqtiyadaas oo dhan waa waqtiyo ay habboon tahay inuu qofku ducaysto, dacwadana la aqbalayo. Waqtiga marka waxa weeyaan iqaamada iyo aadaanka udhaxaysa, marka la eedaamo intaan la aqiimin, waxaa ku jirta waqti ducada la aqbalo. Waqtiyadaasoo dhan qofku inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, oo uu naftiisa u baryo, ubadkiisa iyo ehelkiisa uu markaa u baryo, waalidkiisa iyo dadkii markaa dhalay uu markaa u baryo, muslimiinta guud ahaan dhibaatada haysata Ilaahay jala wacalaa uu ka baryo inuu ka kor qaado, waxa weeyaan kuwa nool iyo kuwa dhintayba Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Dacwadaada markaa waxa weeyaan naftaada ka bilow, sidaa u soco ilaa aad ka gaadhaysid waxa weeyaan muslimiin oo dhan inaad markaa u ducaysid. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hayna waafajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.